Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo maanta aanu ku wareysanayno madaxdii hore iyo weliba mas-uuliyiinta iminka ee ururka qoraa ee wadanka Sweden. Waxaa dhinacayga fadhiya Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi oo isagu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka, soo ma?
Qoraaga Somaliland.
Iyo mudane Sayid Axmed Maxamed Yuusuf Dhegey baa naaneysta naanaysna wada wadataa, Sayid. Waayahay, daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa bugaag fara badan oo ay qoreen nimankan odayaasha dhinacayga fadhiya, oo runtii bugaag dhalinyarada ka hadlaya, waxbarashada ka hadlaya, iyo weliba bugaag kale oo aqoonta ka hadlaya. Ugu horreyn waxaan ku horreysiinayaa su-aashayda mudane Cabdiraxmaan oo fadhiya dhinacayga bidix, oo aan weydiinayo, maadaama ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ururka qoraaga, bal inuu nooga warramo ururka qoraaga iyo taariikhdii uu soo maray, uu noo soo koobo.
Barkhad, waad mahadsan tahay. Aad baanan ugu mahadnaqaynaa Horn Cable kulankan iyo waraysigan ay naga qaadayso. Ururka Qoraaga Somaliland waxaa la asaasay 2003-dii, waxaana lagu asaasay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Marka dunida oo dhan maaha Sweden oo keliya, dunida oo dhan ayuu ururku ayuu koobayey. Rag dee culculus soo qoraya alaaba ku jiray ama bilowgii nala bilaabay. Waxaa ka mid a ninka la idhaha Maxamed Baashe Xaaji Xasan, waxaa ka mid a Jaamac Muuse Jaamac, waxaa ka mid a nimankan Stockholm jooga Maxamed Xirsi Guuleed, Sayid baa ka mid ah, anigaa ka mid ah. Marka group noocaasaanu ku bilownay. Ujeedaduna waxaa ahayd in kor loo qaado qoraalka iyo akhriska. Berigaa dee bandhiga bugaagta Hargeysa waxaas may jirin, librariga Hargeysa xitaa muu jirin. Waa fikradihii aanu ku bilownay inaan wax ka qabano, library in la sameeyo dadka oo dhan u furan, in bandhig bugaag la sameeyo. Marka waxyaabo badan baanu aada u qabanay. Waxaa ka mid ah bugaagtaanu qiimeyn jirnay. Buugga sanadka waxaanu ku magacownay ayaan samayn jirnay sanadkiiba mar. Marka buugaagta intana soo gaadha ka gaari mayno buugaagtii dee dadka oo dhan ay daabaceen, laakiin buugaagta af Soomaaliga ku qoran ee waktigaa soo baxay ayaanu na soo gaadha. Waxaanu bixin jirnay information ah buugaagta ha lasoo diro sanadkaa soo baxay ee tarka ka qaybgeliya. Markaa buugaagta na soo gaadha ayaanu isku keeni jirnay, guddi baanu u saari jirnay, waa la qiimeyn jiray. Marka la qiimeeyo ayaa waxaa la samayn jiray abaalmarin baa la siin jiray, bilad baa la siin jiray. Sidaasaanu ku wadnay. Bandhigyo buugaag waanu sameynay halka Stockholm. Rag abwaanaa waan soo casuumnay Stockholm, Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Gaariya uu ka mid ah, halkan uu noogu yimi. Waxyaabo badan oo noocaas oo qoraalka ku saabsan ayaanu ku dadaali jirnay. Waxaan odhan karaa anuu shaksiyan malaha waa bilowgii Soomaalidu inay xiisayso in wax akhrido oo bandhigyo bugaag lasoo dhigo. Qayb weyn baanu ka ahay. Baryaha waxaa markaanu samaynay kadib bilaabmay naadiyaasha akhristayaasha ayaa wadankii ka bilaabmay. Waxaana filayaa inaanu annagu u ahayn tusaale fiican oo lagu daydo dadkii ku dhiiradaan inay naadiyadaa bilaabaan. De markii dambena waa tii kobacday ee noqotay bandhiga bugaagta ee Hargeysa oo Jaamac oo weli nagu jira uu bilaabay. Jaamac dee iftiinka uu bilaabayna dee dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan wuu gaadhay, oo dee iminka meel kasta oo Xamar, Garoowe, Jigjiga, Jabuuti, Kismaayo, meel walba waa la gaadhsiiyey. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa. Wixii kale iga weydiinayso taariikhda, Sayid hadduu wax ku darayana.
Waaya, Sayid baan horta u yar tegi doonaa oo isagu dee isaguna maasha Allah bugaag badan u qorayna halkan inoo yaalaan. Sayid isaguna waa qorayaasha ayuu ka mid yahay waaweyn ee reer Somaliland ee ku dhaqan waddankan Sweden. Sayidow, ururka Cabdiraxmaan uu inooga warramay. Waxaan ku weydiin lahaa waktigii la asaasay ee ururka sanadku ahaa iyo waxaad inoo soo koobtaa waxyaabaha idinku aada focuska saarayseen, ujeedadii ururka oo asaasteen, waxyaabaha aad focuska saarayseen maxaa ka mid ahaa?
Bismillah, runtii aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka hore sidaa uu sheegay Cabdiraxmaan, aad baanu kaaga mahad celinaynaa runtii fursaddan aadna siisay.
Ururka sidaa uu Cabdiraxmaan sheegay waxaa ujeedooyin badan buu lahaa oo uun xagga kobaca iyo qoraalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada iyo dhalinyaro keliya maaha, macnaha inaynu si guud loogu baraarugsanaado qoraalka ayay ahayd. Waxaana la aasaasay 2003-dii. Dee imika waxaa laga joogaa muddo dheer, runtii waqti dheer baa laga joogaa. Ku noqon maayo sidaa Cabdiraxmaan tilmaamay ujeedooyinka ka dhashay ee aan odhan karno berigaa may jirin. Waxaa ka mid ahaa xiisaha qoraalka loo qabo. Waxaa ka mid ahaa rag fara badan oo imika sidaa uu tilmaamay kala joogay Maraykan, Yurub meelo badan, waddankii jooga ama Afrikaba guud ahaan joogay. Markii dambe xitaa waxaanu isku daynay in aanu helno, maadaama oo sidii annagu aanu jeclayn aanu noqon oo aanu horumarkii aanu doonaynay aanay soo bixin, waxaanu jeclaysanay in waddankii loo gudbiyo. 2013-kii ayaanu ka u gudbinay in xagga Somaliland uu ahaado saldhigga weyn ee ururku leeyahay. Nasiib darro runtii sidii annagu aanu jeclayn umay dhicin, laakiin weli magacii iyo dareenkii nagu jiray xagga reer Sweden oo ah aasaaska ururka u ahaa weli wuu jiraa. Guddoomiyihii ugu horreeyey nasiib wanaag waa Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi oo imika dee warbixinta bixinayey. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii isaga kala wareegay hawsha 2009-kii. Imika waxa ah Nuux Ismaaciil Maxamed oo runtii aanu jeclayn inuu maantana ka soo qayb galo, laakiin shaqo iyo hawle ku maqnaa, oo Stockholm degan oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururka. Waxyaabaha markaa ugu waaweyn haddii aan soo koobo, dhiirigelinta ayaanu siyaabo kala duwan isu tusnay. Waxaa ka mid ahaa in la qiimeeyo buugagga af Soomaaliga ku soo baxa. Iminka way fara badan yihiin oo runtii aad bay u badan yihiin. Jaaniskaasina weli wuu jiraa ama fursaddaasi weli way jirtaa in la helo dhiirigelin lagu kala saarayo buugagga soo baxay oo dad aqoon lihi intay eegaan guddi loo saaro, sanadkiiba la qiimeyn karo. Waxaanu wadnay runtii muddo dheer. Waxaan filayaa buuggii Timcadda laga qoray ee Boobe Yuusuf Ducaale qoray ayaa malaa ugu horreeyey haddaanan qaldanayn. Waxaa buugo kaloo badanna waa la maxaa way sanadkii waanu u aqoonsanay inuu yahay buuggii sanadka. Taasi waxay naga ahayd uun dhiirigelin guud. Waxaa kaloo jiray majalad ama magaasiin soo bixi jiray oo la odhan jiray Alif oo isna muddo dheer socday, ilaa 10 sannadood ku dhowaad socday. Kulamada ma tirin karo, de kulamo badan oo dhiirigelina way socdeen. Waxaanu rabnay markay soo baxeen dabayshii ahayd naadiyada akhriska in aanu halkaa dallad weyn laga sameeyo, laysku xidhnaado. Jaamac Muse Jaamac oo ka mid ahaa aasaasayaasha ama dadkii bilowga u ahaa ururka qoraaga Somaliland laftiisa oo isaguna markaa hawl aad u ballaaran waddankii ka bilaabay, in laysku sii xidhmo, la sii ballaadho oo ay noqoto markaa hay'ad dhan oo shaqaynaysa inay noqoto oo dadka Soomaalida oo dhan wax u tara. Magacu ha ahaado Somaliland oo runtii wuxuu ku kooban yahay magac ahaan waa Somaliland Writers Association, laakiin dee dadka Soomaalida waxa ka dhexeeya wax fara badan. Ama Jabuuti ha jooga ama Muqdisho ha jooga ama ha joogo Kismaayo ama ha joogo Libooye ha joogo, waa wax af Soomaaliga mar haddii la yidhi waa wax ka wada dhexeeya Geeska Afrika oo dhan. Marka waxaanu jeclayn inuu arrinku ballaadho, laakiin weli ilaa hadda may dhicin taasi. Waase waxaanu kulleyba weli ka hari mayno.
Waaya Sayidow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley dee Sayid iyo Cabdiraxmaan iyagu waxay nooga warramayeen iminka ururka qoraaga Somaliland iyo sidii loo soo asaasay iyo ujeedooyinkii. Runtii buug badan baa halkan taalla. Iminka waxaan doonaya inaan buugta wax ka weydiiyo aqoon-yahanadana dhinac fadhiya. Buuggan aad arkaysaan halka yaalla waxa weeyaan naxwaha afka Soomaaliga Swedishka, waxa weeyaan naxwaha Swedishka oo ku qoran Af Soomaali. Marka waxa weeyaan afkii Swedishka naxwihiisii oo Af Soomaali lagu qoray si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay uga faa'iidaystaan. Buugganna waxaa qoray mudane Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi oo isagu dhinacayga bidix fadhiya. Mudane Cabdiraxmaan ayaan wax ka weydiinaya. Cabdiraxmaanow, buuggan goormaad qortay?
Buuggan waxaan qoray 97-kii baan qoray markii ugu horreysay. Magaalada Flem baan deganaa.
Magaaladeydii.
Magaaladaadaasaan deganaa. Arday baan ahaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah Horta markii aan luqadda Swedishka dhiganayay ayaa waxaan arkay luqadihii kale oo grammarkoodii lagu turjumay afkooda. Dadkuna markaa Soomaalidu way cusbaayeen. Marka waxaan ka fikiray berigaas fikraddu igu soo dhacdo, waxaan ka fikiray horta adigu waad qori kartaa imaad adiguba qortid. Marka anigoo dugsi sare ku jira ayaan qoray. Waxaana cajiiba, habeenkii buugga waan qori jiray. Marka magaalo kale oo Katrineholm la yidhaha baan iskuul ka dhigan jiray, oo filayn adoo 40 daqiiqo meelaha loo soconay baska. Wixii aan habeenkii diyaariyo ayaan baska aroortii kusii sixi jiray. Waa buuggaan ka hadlaya, qoraalka buugga. Marka waqtigaasoo qaatay, Soomaalida baa aqoon berigaa buug iyo wax la qoro Sweden baan ka hadlaya. Guud ahaan Soomaalida wax qortaana way yaraayeen runtii. Markaa course waxaan galay computerka sida wax loogu qorayo waxaas. Markaa taasina waxay igu sii dhiirigelisay inaan buug qoro. Sidii baan buugga ku qoray. Runtii aad buu u baahay oo librariyada waddanku aad bay u qaateen berigaas. Markaa muddo markii laga soo wareegay bay dadkii yidhaahdeen, war buugga horta xaguu ku dambeeyey? Buuggii waaban la'nay. Dad cusub oo damaa soo galo Soomaaliya. Markaa dadkii hore u arkay iyo waxbaa igu dhiirargeliyey, waxaa war buuggii dib u soo celi. Marka 2015-kii baan haddana daabacaddii labaad anigoo weliba wax ku kordhiyey ayaan daabacay buugga. Horta waa sidaas.
Waayahay, intaana u tegin Sayid, dee Sayid buug badan baa maasha Allah oon aada iyaga loo jeclaysay, majalad baa halka inoo yaalla Carruurteena la yidhaahdo oo aynu u tegi doono Sayidna. Laakiin imise eri buu ka kooban yahay buuggan? Sideeba say dadka Soomaalidii ay uga faa'iidaysteen buuggan, maadaamuu yahay buug naxwaa oo Swedishkii iyo Soomaaligii isku turjumay?
Horta dadku marka la yidhaahdo buug naxwo ah iyo buug dictionary way kala duwan yihiin. Kana waa naxwihii, dictionary maaha. Dictionaryga ama qaamuuska ayaa ereya leh, mise erey oo erey erey lagu micnaynay. Kani ma aha. Kani waxa weeyaan habkii ay luqadda Swedish grammar ahaan ama naxwo ahaan ay u dhisnayd ayuu kuu sheegaya, oo magaca oo kale sidee loo dhisaa, sidee loo jamciyaa magacyada, verbka ama ficilada sidee isu bebedelaan, waxaasuu ka hadlaya.
Ay u dhisnayd.
Marka qofkii wuxuu barayaa, qofku markuu hadlayo, dee qofku markuu luqadii u dhasho isagu uma baahno oo dee automatic uu dee iska hadlaya, laakiin qofkii markuu ajanabi uu luqad dhiganayo, luqadii waa inuu grammarkeeda ama naxwaheegii ku dhalo, oo dee shalay waan cunay iyo waan cunayaa iyo waan cuni doonaa way kala duwan yihiin. Waa naxwihii baa soo geliyay. Marka haddaanad kala saaraynin saddexdaa xilli ee ficilka oo kale, dee ma garanayso waxaad ku hadlaysa, lama garanayo. Marka hatuu ka hadlaya ereya maaha ee waa grammarkii ama naxwihii Swedishka oo af Soomaali loogu fasiray dadka. Marka tusaalayaashii oo Swedishna way ku qoran yihiin. Qofkii wuu eegayaa tusaalayaashii, wixii marka la sharaxo tusaalihiina wuu soo baxayaa, tusaalaha laftigiisiiba haddana Soomaali loogu micnaynaya qof. Marka waa sidaa buug.
Waayahay, buuggan daawadayaal, aniga laftigayga waan arkay. Runtii waa buug aada iyo aada u qiimo badan oo naxwaha afka Swedishka. Marka inta badanna guri kasta oo Soomaaliyeed uu yaalaa, waana buug qofkii doonaya uu heli karo, uu ka faa'iidaysan karo, iyadoo laga helo maktabadaha ama librariyada ama biblioteega waxay yidhahdaan ku yaalla waddankan Sweden guud ahaanba laga wada heli karo oo naxwaha afka Soomaaliga. Inagoo weliba wixii kale su-aalee dheeraadana usoo noqon doonaa buuggana qiimaha uu leeyahay runtii aan in badan ogahay. Waxaan usoo jeesanayaa Master Sayid. Sayidow, buugta aad qortay halkan taalla runtii oo dee bugaag fara badan, anigu waxaan aada uga helay oo aan jeclay inaan ku bilaabo su-aalahayga majalada aad qorto ama da aad qortaan, inaad adigu keligaa qortid baan jeclahay, oo la yidhaahdo Carruurteenna. Runtii waxa weeye majalad ka hadlaysa carruurta iyo waxyaabaha ay qabtaan ama waxyaabaha ay ka faa'idi karaan carruurtu, oo maskaxdooda lagu korinayo carruurta, oo aad arkaysaan sawirada ku yaalla wada carruur weeye. Majalladan waxaa kasoo baxdaa magaaladan aan joognay, Stockholm. Sayid baa inoo sheegaya cidda qorta iyo sababta ay u bilaabeen majalladan inay qoraan iyo weliba inay bilo tahay iyo inay maalinla tahay. Sayid, majalada nooga waran.
Markaad aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Mar haddaad bugagii ka dhex dooratay majalada Carruurteeda, waa warbixin badan baa runtii de ku meeshay kasoo aasaasantay, cidda aasaas soo bilowday iyo aada ugu dheeraan maayo, laakiin haddana waynaan de wax ka sheego kolley. Carruurteenna runtii nin odaya oo Da'da oday kuma aha, laakiinse garashada iyo aqoonta iyo fikirka ayuu aada oday ugu yahay, oo la yidhahdo Muuse Maxamuud Ciise Dalmar.
Muuse Dalmar.
Muuse Dalmar oo in badan garanayso ayaa waxa aanu urur la yidhaahdo Somali Nordic Culture ayuu isagu runtii fikirkiisa lahaa. Anna aan markii dambe hawsha aasaaskii aan la bilaabay runtii. Marka hawlo badan oo kale aanu qabanay ma sii dhex gelaya, laakiin waayo aragnimo badan ayaa waxaanu ka helnay mar aanu bilownay inaanu annagoo ururka qoraaga Somaliland iyo ururka Somaliland, Somali Nordic Culture iyo ururo kaleba inaanu soo marro Sweden meelo fara badan, oo maalmo waanu tagnay saddex jeer malaa Göteborg, Borlänge, waxaanu tagnay Uppsala oo Cabdiraxmaan lagu casuumay. Berigaa waxaa noo soo baxday markaa baahi badan oo caruurta ah, waayo arrimaha markaa hore anagoon buugaga sidanay waxay u badnaayeen taariikh, gabayo, suugaan, adigu arrimo noocaasay u badnaayeen. Laakiin dadkii aanu la kulannay, sidaa imika adigu aad u xiisaysay markiiba, waxay aad noo weydiiyeen wixii carruurta ku saabsanaa. Marka horta wuxuu ka dhashay fikirka ah. Dabadeedna 2016kii ayaanu bilownay urur ahaan, oo markaa uu runtii aniga iyo de Muuse aanu ka nahay maxaa garwadeen aanu ka nahay, tafaftiraha koowaadna uu isaga ka yahay, Muuse uu ka yahay. Ilaa hadda wuu socdaa. Sanadkiina wuxuu soo baxaa afar jeer buu soo baxaa. Markii hore dad badan oo Soomaaliya oo dee qoysaska Soomaaliyeed ee degan Sweden way xiiseeyeen, way qaateen. Waxaan qiyaasi karaa ilaa 500 oo qoys inuu marayey oo waddankoo dhana. Laakiin waxaad moodaa dadkeenu wax ma joogteeyaan, mana u arkaan in afku yahay wax muhiim u ah carruurta. Way dareensan yihiin oo baahidaas way jirtaa, way garanayaan, laakiinse halkay kaga halka anigu aanu ku dhiiranay inaanu kan soo saarno ee iyaguna ayna sii dhiiri gelin lahaayeen may dhicin. Waxaase ilaa hadda uu nooliyey waa kaa shaqaynaya, waa 2016kii laga soo bilaabo. Waxaa dhiirigeliyey waa xagga dhaqaale ka yimaada xagga caawimada cultureka ee qolada dhaqanka ee Sweden ayaa lagu daabacaa. Waxaa qaata biblioteegyada qaata, ilaa 85 biblioteeg baa malaa qaata, librariyada waddankan way qaataan oo waddankoo dhan ah. Marka waa majalad ilaa hadda socota, waxaana lagu soo qoraa dee sidaa arkaysaan carruurun buu u gaar yahay, magaciisuna waaba Carruurteenna, waa sidaa.
Waayahay, intaanan ka bixin caruurteenna, marka ma waxayba idinku aada iska ku fakirteen oo carruurta ku saabsan ama sheekooyin carruurta ku saabsan oo hore u jiri jiray baad ku qortaan oo sheekooyinkii Soomaalida oo kalaa, mise waxaad ku qortaan carruurta halkan joogtaa waxa ay imika qabtaan iyo waxyaaba iyaga gudahooda ka dhex dhaca ayaad ku qortaan?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, waayo waxyaabahan aanu aada u fahnay waxaa ka mid a carruurta halkan ku dhalatay ama ku kortay wax badan kama fahmayaan sheekooyinkii hore waddankeenii. Dabcan waa classic, waa loo baahan yahay sheekooyinkii Dhegdheer iyo ma garanaysaa maxaa waraabo diin iyo dacwo iyo waa loo baahan yahay in la qoro oo la ururiyo, laakiin ilmaha halkan ku dhashay waa classic ahaan buu wax hore oo qurux badan weeyey, laakiin halkan wuu u baahan yahay runtii in xoog la saaro. Marka waxaan isku daynaa imika inantan oo kale ku sawiran waxa weeyaan iyadaa waraysi lala yeeshay, iyadu dareenka ay leedahay ee halkan ay ka qabto, carruurta siday u aragto, waxa ay jeceshahay ayaa la weydiinaya. Marka mar walba waynu ku jiraa qof saas oo kale ah. Waxaa kaloo ku jira oon xasuustaa Cabdiraxmaan baanu ku bilownaan filayaa in qof förebild uu noqon karaa, ku dayasho, qof lagu dayan karo oo waddankan dhalinyaranimo ku yimi ama yaraa markuu halkan yimi, kadibna gaadhay ilaa heer jaamacadeed oo shaqeeya Ayaanu isna kusoo qaadanaa oo si ay carruurta u arkaan qofkaas xilligaasuu yimi isagoo yar.
In la helo.
Taasna waa taa. Sheekooyinka kale ku jira waxaa ka mid ah sheekooyin buugag ku qoran sida imika sheekadan oo kale. Waxaa qoray Muuse Maxamuud Ciise Dalmar baa qoray buugga. Marka waa buug dhan oo jira, laakiin kolba qayb baanu ka soo qaadanaa, waana waxaa ku saabsan yahay bisada iyo maxaa iyo inantaas ku saabsan yahay. Marka waxaan isku daynaa runtii wax ay fahmi karayaan carruurta halka jooga.
Waayahay, waan kuusoo noqon doonaa Sayidow, maasha Allah, dee buugtu way badan tahay. Cabdiraxmaanow, haddaan kugu soo noqdo adiga, halkan waxaa yaalla buug bay hor yaalla ku qoran tahay qeybaha jidhka oo jidhkii qofkii skeletonkiisi uu ku sawiran yahay. Marka Cabdiraxmaan, dee waxaan kugu ogay naxwaha iyo inaad qorto iyo maxay ahayd haddii la korayahay Swedishka iyo Soomaaliga la isku bedelayo. Marka buuggan muxuu ka hadlayaa?
Naxwaa dee horta waxaa ila jiiray waxbarashadaydii unbaa ila jiiray. Anuu caafimaadkaan bartay horta.
Haye, sax.
Shaybaadh baan bartay. Marka waa fiilkaygii weeye kan. Godkaygii baan imika soo galay.
Haye, sax, si fiican.
Qaybaha jidhku dee kolley siduu ereygu sheegayo waa qaybaha jidhka, ama afka qalaad haddaynu ku nidho anatomy wey. Qaybaha jidhka markaa waxaa loo jeedaa wadnihii, beerkii, keliyihii, maqaarkii, dheefshiidyadii, sistamyadii jidhka, dheefshiidkii iyo kaadi mareenkii iyo tarankii, wixii oo dhan baa ku jira. Marka dhinac waxaad moodaa Soomaalidu inay biology ahaan oo kale ayuu dhinac u yar jejeersamaya, oo dhinacna biology buu dee uu ka noqonaya. Marka jidhka bini'aadam ku hadlaya af Soomaali baan ku sharaxay. Waxaanan isticmaalay runtii erey bixintii berigii ay dee systemka dowladnimadu uu jiray ee erey bixintaa la sameeyey ee dheefshiid oo kale dee berigaa la sameeyey. Markaa buuggii biologyga tiriga ah baan erey bixin badan ka soo qaatay oo runtii ilaa hadda dee inaanfacaya, oo dee sida dhegyarta bidix iyo dhegyarta midig iyo kole dadkii af Soomaaliya wax kusoo bartay way garanayaan. Marka wixii baan doonay erey bixintaa xitaa inaan dib usoo nooleeyo. Dee erey bixin kale oo cusub oo dee imika timi amaan anigu laftigay ka fikrayna way jirtaa. Markaa saas uga hadlaya, waxaanan ugu talagalay kolley special ardayda dhiganaya caafimaadka inay ka faa'iidaystaan, ama qof dugsi sare ku jiro oo biology dee xiiseynaya inuu barto, ama shaqaalaha caafimaad ka shaqeeya, ama qof kasta oo doonaya jidhkiisu systemku siduu u shaqeynayo inuu ogaado, inuu ka faa'iidaysto.
Waayahay, markaa buuggan ma wuxuu ka sheekeynayaa, waan fahmay inuu qeyb biology oo kale uu yahay. Marka wuxuu ka sheekeynayaa qeybaha jirka qofka biniaadamku see u kala baxaan iyo xubin walba inta ay tahay ayuu ka sheekeynayaa, oo sidaasaad u kala saartay si biologyga lagu dhigan jiray, mise waa buug caafimaad oo matalan haddii xubintan xanuunsato saasoo kalea loo daweeya ama saasoo kale noqonaysaa, ma saasa?
May, waxa weeye xubin caafimaad maaha. Buuggu wuxuu sheegayaa wadnuhu intuu leegiyay, qiyaastiisu, siduu u shaqeeyo, wuxuu inoo qabto shaqadiisa ah. Marka waa shaqadii jidhka iyo in In la qeexo xubintaasi waxay tahay.
Iyo waxa qabato. Waaye, waan fahmay.
Marka caafimaad iyo daweyntii maaha.
Shaqo kuma laha.
Shaqo kuma laha.
Waaye, waan fahmay. Waa buug aada u muhiima. Isagana waxaan filayaa dee Cabdiraxmaan wuxuu ugu talagalay dadku inay ka faa'iidaystaan wixii aqoonta u baahan caafimaadka, qeybaha jidhka. Runtii waa buug isaguna muhiima. Sayid baan usoo noqonaya. Sayid, oo carruurteenna haddaynu meel dhigno, halkan dee waxaa yaalla buugaag badan oo aan filaya inaad adigu qortay. Marka bal adigoo soo koobaya, bal buugtan inoo sharax iyo waxyaabahaad ka qortay iyo waxyaabaha ku saabsan yihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Runtii waxaan ku xigsin doonaa kan mucjisadii footariga. Mucjisadii footariga waxa weeyaan isaga laftiisu xagga carruurtayna horta marka hore
Ayuu ka socday.
Ayuu kas waa buug jira carruurta dugsiyada hoose ayaa loo dhigaa. Wuxuu ku qoray marka hore oo qoray dee nin qoraa Swedish baa qoray. Waana buugaga akhriska ee inta badan qasab ah, waa si qasabaa loogu qaybiyaa dugsiyada hoose oo dhan. Moogiska kullan baa la yidhahdaa. Marka waxaa nala soo xidhiidhay runtii nin isagu ku turjumay afka Kurdiska. Waayo waxa afkii ugu horreeyey lagu turjumay ayuu ahaa. Dabeedna wuu na weydiiyey in aanu diyaar u nahay in af Soomaali ahaan lagu turjumo. Wuxuu noo sheegay inaanay magaranaysa ahayn mashruuc dee lacag lagu bixinayo, oo dadku inta badan waxay ka fikiraan maxaa la qaadanaya. Ayuu noo sharxay. Waxaan ku nidhi waar waa si wanaagsan af Soomaaliya inuu noqdo, annagaaba jecel. Marka anaa runtii turjumay.
In yar hore soo
Shirkaddana si fiican ayaa aanu isula qaadanay qaabka aan u turjumayo. Waa la saxayey oo runtii dee dad kalena way saxayeen. Marka waa kaa adigu Waa mucjisada footariga.
Mucjisada footariga. Marka carruurta Isaguna ka hadlaya oo sheekooyin carruurta ah.
Waxa weeye sheeko isxidhiidhsan oo ku saabsan uun magaca mucjisada maxaa footariga, oo footariga laftiisa ayaa laga yaabaa in kolley magaca ahaan markaan turjumayey waa Baliil baa xagga koonfurta laga yidhahdaa.
Baliil baa la baliil ayaa koonfur laga yidhahdaa. Laakiin footari waxa laga yidhahdaa waqooyiga.
Waqooyigana footari baa, laakiin waxaa igu soo baxday oo kale Hargeysa iyo nawaaxigeeda waxaa loo yaqaanaa fataatiir.
Fataatiir loo jirta.
Fataatiir baa la yidhahdaa. Laakiin anigu waxaan ku dhashay Sheekh, magaalada Sheekh. Aad baan u waraystay dadka Burco iyo Berbere iyo Waxaan ogaaday inay xitaa kala duwan yihiin Burco iyo Hargeysa ay kala duwan tahay iyo Sheekh. Annagu de xagga Burcaan malaa u dhowaano.
Haye.
Fataatiir fataatiir marka la yidhaahdo waa jamac oo wadar bay noqonaysaa, laakiin footari waa midhka keliya. Marka taa lafteedu waan anigu markaa waxaan qaatay tii anigu aan dee aan garanayay ayaan qaatay, sidaasaan ku turjumay.
Waa sax wey.
Buugagan kale, buuggan Socdaalkii Dheeraa, waa buug runtii in badan dee imika jiray oo muddo dheer jiray, waana buugga iigu fikir ahaan ugu dhashay waqti aan dhoweyn oo markaan waddankan sooba galay. Waayo waa sideed, waxaan soo galay 91-kii, 88-dii buu ka warramaya. Waxaana jeclaa inuu beryahaa soo baxa, laakiin may suurtagelin oo dee kolba waxbaa maskaxda ku dhalanayo ya. Marka wuxuu ku saabsanaa uun wixii dhacayay oo imikadan aan dareensanay 30 sannadood baa imika laga joogaa in wax badan lumeen, dadkiina ilaabeen, oo heer imika ay marayso dee in la yidhaahdo magaranaysa maxay ahayd, saxbaabay ahayd wixii ku dhacayay ayaynu xitaa maqmaqlaynaa. Waxay ahayd dhacdo runtii kulul, macnaha xanuun badan ayay ahayd oo qof kasta oo soo maray waxay ahayd inuu buuga ka qoraabay ahayd oo uu tallaabo tallaabo uga sheekeeyo, laakiin may dhicin. Marka waa buug si guud, maaha mid aniga iga warramaya, laakiin waxaan ka jeclaa mid aniga shakhsiyan iga warramayaan ka jeclaa, laakiin waa mid guud.
Okay. Iga warramaya. Waayahay. Adaa ka jawaabay su-aasha. Waxaan doonaya ku idhahdo, ma adu kaa warramayaa mise waa dhacdo guud? Adaaba ka jawaabay taas. Buuggan oo aynu kusoo khatimayno bugaagtaada, milicsiga dagaalkii dhex maray xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre iyo jabhaddii SNM ayaad kaga hadlaysay.
Inta badan runtii waxaa inagu dhacda ma taariikhda dadku waxbay ka qoraan, Soomaalidu aad bay wax uga qortaa. Berigii hore dee dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxba lama qori jirin. Waxa la qoraa waxay ahayd wax cayiman bay ahayd oo haddii qof ka baxo lama ogolaan jirin inuu dee wax ka duwan uu qoro, waaba la xidhayay. Laakiin intan dambe jaantaar rogan bay noqotay.
Wax walba la qoray.
Marka anigu waxaan ka fikiray runtii anoo ilaalinaya wixii inaan wax beeni inaanay dhex gelin, wax caadifada oo kabadbadis inaanay dhex gelin, laakiin in bal la helo ugu dhowaan maxaa keenay dagaalkan, maxaa sababay, muxuu saameyn ku yeeshay, halkuu ka yimi jabhaddan SNM iyo jabhadihii kale jiray. Maan sii dhex gelin runtii, laakiin jabhaddan SNM oo marka aan wax xogteeda in badan heli karayay, siday isugu dhaceen, dadweynuhu sidee bay u taageereen. Waxaa u badan yihiin maqaallo hore ama waraysiyo hore oo la bixiyey oo aan sidoodii usoo qaatay oo aan halkan kusoo guuriyey.
Waayahay. Waxaan malanayaa Sayidow buuggaas isagu wuxuu u baahan yahay waraysi gooniya oo lagaga hadlo arrimahan. Waxaan filayaa inaynu barnaamijka maanta intaa kusoo koobi doono, anigoo dee jecel runtii inaanu barnaamijyo kale oo nimankan aqoon-yahanka ee iyagu buugtan qoray, buug kale oo fara badan ay qoreen baa jira. Runtii lagaga bogan maayo hal barnaamij oo la sameeyo. Mudane Cabdiraxmaan iyo mudane Sayid oo iyagu ah rag runtii fikir fara badan kusoo kordhiyey dadka guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, oo ururkii ay bilaabeen, ururka qoraaga Somaliland ay bilaabeenba uu maanta meel fiican marayo runtii. Marka anigoo jeclaa dee runtii inaan su-aalo kaloo fara badan oo inta ka badan aan sii weydiiyo, laakiin waqtiga oo inagu yar aanu ka faa'iidaysanaynay, barnaamijka intaas aynu kusoo koobi doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mudane Cabdiraxmaan Xaashi Cabdi oo isagoo dhinacayga bidix fadhiya iyo mudane Sayid ayaan kusoo koobayaa, saaxiibkay Sayid. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa idiin soo duubay, halkan idinka soo diyaarinayay oo idiin soo jeedinayay anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyaha ama xarunta Horn Cable TV ee waddanka Sweden. Daawadayaal, inta aan dib u kulmanayna dhammaantiinba nabadgelyo.